Bilaabee mas-uuliyiinta sare ee maamulka ama dowladda Puntland ee Soomaaliya, dhammaan wasiirada, labada gole dadka ka jooga oo dhan, mas-uuliyiinta dhaqanka oo dhan, salaadiinta, ugaasyada, sidoo kale culimaadiinka, runtii ganacsatada, rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed ee halkan sida quruxda badan noogu soo dhaweysay, mas-uuliyiinta jaamacadaha, dhallinyarada, dumarka, dhammaan inta joogto, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu meeshan ku fadhiyo iyo maamuuska uu ku joogo. Farxad weyn bay ii tahay runtii. Waad dareemi kartiin, anugu waxaa ka socda xarunta dhexe IBS, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Guddoomiyaha bangiga Puntland, maamulka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee Puntland, Mr. Cabdikaafi. Waad dareemi kartiin, Xamar magaalooyin badan baa uga dhow, Boosaaso uga dhow. Waayo aan usoo haadnay halkaan u imaanay runtii caasimadda ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, waxaana keenay si qurux badan oo ay noo soo jiiteen ganacsatadoodu, rugta ganacsiga warshadaha Puntland iyo dadka oon ka aragna weji furan iyo qalbi furan. Aad baanan taas idinkaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca guud oo IBS. Aad baa umahadsantihiin baan idinku leeyahay arrintaas. Bangigu halkan baan imaanay oo meesha la yidhaahdo Boosaaso waa Red Sea, Indian Ocean baan ka imid. Halkaasaan rabnay inaan Soomaaliyadii kale ka aadno markaa oon usii degano ilaa Galmudug, Hirshabeelle, Somaliland, dhammaan intii kale halkaasaan rabnay inaan ka aadno. Waad dareemi kartiin special placeka aad nagu leedihiin ama meesha qurxoone qalbiyadeena ay uga taallaan. Waxaan rajaynayaa in ganacsatada iyo ummadda Puntland oo dhan inay ka faa'iidaysan doonto bangiga oo service badan la imaan doona aan bangiyada hore u bixin jirin. Runtii adduunku wuxuu noqday magaalo yar yuu noqday. Waad dareemi kartiin, maanta dhaqaalaha adduunka o dhan baa isku xiran. Haddaan qaabkii hore wax laga bedelin, lama soconayno adduunka, lamana jaan qaadayno. Waddankeenii dibka u dhacana dib uma soo celin karno unless la helo access to finance iyo in bunuug si casri u shaqaynayso adduunka Soomaaliya ku xiri karta in la hela maahane, kama daba tegi karno. IBS insha Allah horudhacu wuxuu noqon doonaa arrintaas. Waxaan rajaynaynaa sida Xamarba kasoo dhacday in bunuug badan oo kalena ay nagu dayan doonaan oo taas samayn doonaan. Barnaamijyo aad u fara badan oo qurqurxoon baan u keennay Puntland oo dadku aada uga faa'iidaysan doonaan, hadday noqon lahayd corporateski, ganacsatadii waaweyneed, hadday noqon lahayd kuwii yaryaraa iyo kuwii dhexe, iyo hadday noqon lahaayeen dadka hadda startupersku hadda wax bilaabaya, ama dadka aanba access to finance aslanba lahayn oo aan haysan oo haddaba raba in si qarda xasan wax loogu bilaabo. Barnaamij ballaaran aan u wadnaa ilaa idinkiis oo one by one aan uga fulin doono halkan, annagoo ka faa'iidaysan doona khayraadka Alla na siiyey, oo hadday noqon lahayd bad iyo barriba ka faa'iidaysanayno. Marka waxaan rajeynaya inaad aada noo soo dhaweyn doontaan, inaad bangi la shaqayn doontaan. Sideedana waxaa ogaataan hantida qofku leeyahay. Waxaan aad idinkula talinayaa bangiyada wax dhigataan ee aadna guryaha dhiganina. Bangigu wuxuu ka macno yahay markaa wax dhigatid, hantidaada saacaddaa rabtid iyo laxdadaa rabtid waa helaysaa, oo markaa soo doonatidoo ama counterka soo aada ama kaarkaaga mashiinka gashatid, isla markii baa helaysaa. Laakiin inta aad ka maarmaysid, ogow, waxay saacidaysaa walaal kaloo Soomaaliyeed bay waxay noqonaysaa jeeb iyo in shaqo abuur bay u noqonaysaa. Marka waxaan ku talinayaa in bunuugta wax dhigataan oo bunuugta maal gashataan oo bunuugta aa wax usoo dhawaysataan, sababtoo xoolahaagii marna adaa ka faa'iidaysanaya, marna isla adiga laftirkeeda saaxiibka ama walaalka xoolihiisa ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan rabnaa inaan wax badan oo badan aan ka saacidno ganacsatada, hadday noqon lahayd xoolo, beero iyo kalluunka oo aan hodanka ku nahay. Soomaaliya waxaa la yidhi malaygeeda wuxuu dhintaa age keliya, uma dhinto cunno. Marka in aan ka faa'iidaysano way kheyraadkeena intaana batrool iyo waxyaalo kale aanna gaarinba. Marka si fiican inaan noola shaqaysiin baan rajaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Nin meeshaan baa isha kusoo kuurayo, ima ogola waqti badan inaan sii hadlo, anna nin war u dhashay mihi. Marka waa mahadsantihiin, aad baan.